Soomaali kolkii laga gudo, Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay, Somaliland baa leh. Waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale. Annagu sidaan aaminsanay waa sidaa. Somaliland annagaa leh. Wayna deeqday, wayna deeqday, wayna deeqday. Sharaftaa ku deeqda. Wayna deeqday. Walaalkayo waa nin baa khaldamay, qolo ma khaldamin. Annagu qola nama caayin, nin baa na caayay, ninkiina waad naga bogsiiseen. Wax kale hadduu jiro, beesha walaalahaya ee ree Isaaqa intaa leeg, wax kaloo jiraay ma jiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa na keenay madashan quruxda badan leh. Ilaahay baan na keenay, horta Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haddaana Ilaahay noo suuro gelin, maba imaameenba. Marka koowaad Allah mahadle, marka labaad waxaa mahadle shacab iyo dowladba, dadka sharafta leh ee nala dhashay eenu imanay iyaa sharaf leh oo mudnaanta leh oon ku mahadinaynaa. Annagu waxaan nahay gendihiisa, adigu baad sheegtay, goortida guddida ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed iyaa nahay. Halkaa baan ka soconnay, waxaanu imanay waa wax wada ogtihiin wey, wax lama ogyahay maaha. Waxaanu imanay dalkayagii labaad baan imanay, marti ma nihin. Si fiican baana noo qaabilay. Hawshii aanu imanayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto, inkastoo raagnoon deg deg lahayn. Haddana waxaa la yidhi safarku muxuu raaglamayaa, nabad ma yimid unbaa la yidhaa. Oo qorshaa iyagu 2 cisho 3 cisho ahaa, alxamdulilah. Laakiin hawshii madaxweynaha sharafta loo naga yar maqnaa iyo wasiirkoo maqnaa, saa darteed bay dib noogu yar dhacday. Waan sugnay, si fiican baana noo soo dhoweeyey, Wajaalana naga hor yimiday aad iyo aad. Xaqiida kolkii la sheenana, soo dhoweyn iyo martiqaad ma faaninaya beeshan walaala Isaa cid ku gaadhi ma jirto, ma jirto cid ku gaadhi. Soomaalida waa la wada yaqaan, nin walba waxbuu iska leeyahay oo wax taariikh u leeyahaa jirta. In yar baa nigu xamanaayo, ilow baad leedihiin, waad yar ilowdi wax. Intaa un baa laynagu sheegay, wax kala muhanime iyo maar soo dhoweyn cid inagu gaadhaysa Soomaali ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Laakiin intaa yar baad leedihiin, ilowgaa yar, ilowgana haddii waan iskiin xasuusinaynaa kolba. Markaas hawshaanu imanay way noo fushay. Muddadaad maqasheen baa la qabtay, muddadaa baan ka soo wada qayb galaynaa. Ilaahay idankiisna halkaa baan isku imaynaa. Waa xafladda aad maqasheen, wax dheeri ma jirto. Waa xafladda aad maqasheen xeerku ragga xeerka sameeyey ee yidhi bal beeshanani sideen maxaan kaga tagnaa? Ilahay baa afajiyey. Waa odayo miya waxa jira waa rag aqoon lahoo, laakiin dee maxkamadooda ka keeno reerkan siduu ku dhaqmaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka bilaabeen Saylac, waa halka horta ay fadhiisteen, halkaabay ka bilaabeen. Waxay ku dhameeyeen Gumurta lahaa City ee degmada ay Shacad ku taalla, halkaana way ku dhameeyeen. Sanadna way wadeen. Sida lagu hayay hadda 600 sanaa la sheegaa intuu xeer ku jiro. Intaasoo dhan maskax baa lagu hayay, qoraal laguma haynin. Ogaaska markaa jira iyo odayada la joogo ma maskaxda ku haynayay. Inta ay kolka ay socotay dee aakhira tagto, inta kale unbay u dhiibayeen. Sidaa unbaa la iska hoos bareen sidii loo hayay. Dee waqtiga maanta la jooga dhalinyar aqoon laa dhalatay, waa la qoray. War xeerkan qornaa la yidhi, waa la qoray. Markii la qorayna dee waxaa la geeyey halka aad maqasheen. Gaaladii baaba dee yaabto ka heshay oo ansixisay oo tiri waxaa wax laga maarmayo, haa, wax laga maarmayo ma haa. Marka xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddii Soomaali way sheegto wax annagaa le ee Soomaali hidinay wada tiri gebi. Soomaali kolkii laga gudo, Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay, Somaliland baa leh. Waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu sidaan aaminsanay waa sidaa. Somaliland annagaa leh. Waxa weeyaan waxaan leenahay intaa kolkaan ka gudbo waxaan u soconnay, kolkaan saa uga gudbnay, waxa weeyaan suldaan wayna deeqday, wayna deeqday, wayna deeqday. Sharaftaa ku deeqda. Wayna deeqday.
Walaalkayo waa nin baa khaldamay, qolo ma khaldamin. Nin kalaataa khaldamay oo oday asay la noqotayba. Nin baa khaldamay, qola nama caayin, nin baa caytamay. Waa annagii geedka ka nidhi hana noo soo dhaadhiciyo. Dhaadhicinta ay laba luqaad baan kala yeelno, noo xidhaad u qaadateen, waa geedka noo keena. Waxaa la yidhi dhaadhicintii waa garbixi, hana garbixiyo. Waxaan la hala keeno oday unbaa la hadli lahaa, intaynan ka dhexeeyo unbaan ka noqon lahay. War maxaa waxa kuu geeya unbaan odhan lahay. Annagu qola nama caayin, nin baa na caayay, ninkiina waad naga bogsiiseen. Wax kale hadduu jiro beesha walaalahaya ee ree Isaaqa intaa leeg, wax kaloo jiraay ma jirto. Hadday wax jiraan, Faysal Cali Waraabaha yaa raacay. Ninkaana waa kolkeeda, kaasina waa kolkiisa. Ninkaa maahina wax kaloo walaalaha iyo aflagaada ah waxa weeyaan kiina duuduub baan ku qaadanay. Waad wada maydheen labadiiba, labadii waad maydheen. Waa saamax, caloolxumo ma haynin. Annaguna caloolxumada xaqiiq caloolxumo ma lihin. Innaga un baan in yar adugu sidiina ma siinihiine, laakiin ma madhnine, laakiin sida dadka kale ma, sida reeraha kale ma nihin. Inagu ma balhiidin wax caloolxumo la yidhaah. Waxa weeyaan ta kala ballan baa jirta. Madaxweynaha sharaftana waan is aragnay, wuuna soo dhoweeyey. Ballan baa taalla, annagoo ooday wadano, ogaaskii wadana iman doona. Wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa, wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa. Iminkana waa guddoon, waa guddoon. Halkii ugu sharafta u badnayd baad dhigteen. Waa niga guddoonnay, waana niga gaadhsiinaynaa. Saan u soconnana guriga ogaaskaan tagaynaa, waan hadlaynaa, hadalka waan nigu daraynaa. Kow baad ka tihiin. Waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen. Subxaana rabbika rabbi cizati axbas. Waa xaradii gaddaha iyo ogaaska.
Sideedda gandaha ee marayay waa xaragadoodii.
Sideedda gaddaha xaragadoodii.
Iyo ugaaska.
Iyo ogaaska.
Waa xaragadoodii.
Haye.
Waqtigaan ugu yaraaday. Wax intaa ka badan baa jiray.
Wax male waa.
Waa xaragadii weeye, waa naga guddoomaysaan ugaaska iyo sideedda haddeer halkan maraya. Gondaha Gonda Muuse oo ah intan halka kan wakiilka wata ayaan waxaan guddoonsiinayaa xaragadii gendaha halkan maraya sideedda iyo ugaaska ayaan xaragadoodii guddoonsiinaya shandada ku jira. Naga guddooma.
Waan kaa guddoonnay, waan guddoonnay, waan guddoonnay, waan aqbalnay, waan ka qaadanay, waan weynaysanay. Ogaaskiina waan gaadhsiinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, waan gaadhsiinaynaa, waana niga aqbal, waa niga dhanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Wasiirka, wasiirka.
Wasiirka, wasiirka, noolow, noolow, kor u kaco, kor u kaco, kor u kaco, kor u soco, kor.
Heesta ugaaska iyo heesta Ciisaa baanu samaynaynaa. Haa, nimankani dadka waa dadka wayn isaga dhownahay oo waxay isugu agaasannahay. Labadooda waxay isugu agaasan waa dhawaanshaha.
Way wada dhasheen.
Waa wada dhasheen, waan wada jecel lahay, dad gobana waa tihiin. Anigu waa idin ogahay, waa idiin, waa idin aqaanaa.